Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Aad iyo aad baan u salaamayaa bahda saxaafadda, guud ahaana shicibka Somaliland, ummadda reer Somaliland, qurbahaad joogto iyo qolqoljoog ha noqoto, dhammaan gobolada dadka jooga, dhammaan ciidamadeena nabadgelyada, ciidamadeena qalabka sidee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu la soconnaa, aynu guddigan ka wada warqabnaa, goobjoogna ka wada ahayn 31-kii Mey inaynu gallay doorashadii labada gole ee golaha wakiilada iyo golaha degaanka, oo taariikhda markii ugu horreysay doorasho isku sidkan oo isa saaran aynu gallay. Aada iyo aad bay culeyskeeda inoogu lahayd, waana laynaga yaro baqaya adduunyada inay labadaa doorasho sida ay noqonayaan, inay maxaanku dhahdaayey aynu ku guulaysanayno iyo in kale. Waynu ku kalsoonayn oo ama xilligii toddobaad aynu doorasho gallo, dadkeennu aada iyo aad bay waaye arag ugu noqdeen, aada iyo aad bay maxaanku dhahdaayey waaye arag ugu leeyahay, aada iyo aad bay arrintaasi ugu habboonayd. Si fiican baynu gallay, caalamkao dhanna waa laynaga majeertay, caalamkao dhanna waa laynagu soo bogaadiyey, caalamka oo dhanna waa laga markhaati furay. Dhinaca nabadgelyada haddii ay tahay, iyo dhinaca maxaanku dhahdaye farsamada haddii ay tahay, iyo dhinaca komishankii doorashooyinka ee hawshan inoo maamulayay haddii ay tahay, heer qaran komishanka iyo heer gobol iyo heer degmo iyo heer goobeed, intaba si aada iyo aad iyo aad xilkasnimo u ah, aqoon la leh, waayo aragnimo leh ayay maxaanku dhahday u sameeyaan. Axsaabta qaranka, shicibweynaha Somaliland dhammaantood iyaguna si aad iyo aad u fiican bay doorashada uga qayb galeen. Xukuumadda Somaliland oo uu garhwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranku, waxay aada iyo aada ugu ammaanan yihiin, caalamkuna aada ugu ammaanay in doorashada dowladda Somaliland ay iyadu fulinaysay. Xagga dhaqaalaha oo ay waagii hore ahayd in doorashooyinka bulshada caalamka ahe arrintan inaga caawiya ay maxaanku idhaahdayey inaga bixin jireen 75%, dowladda Somalilandna ay 25% bixinaysay. Doorkan dowladda Somaliland waxay bixisay in ka badan 75%-kii, 80% haddii aanay kaba badnayn ayay dowladda Somaliland bixisay. Taariikhda markii ugu horreysay xukuumadda Somaliland waxay muujisay inaynu inaku leenahay ownershipka, lahaanshaha doorashada, maamulkeeda, dhaqaalaheeda iyo nidaaminteedaba. Marka dhaqaalaha lagula leeyahay, maamulkeedana waa lagula leeyahay. Arrintaas waxay sumcad u soo kordhisay qaranka reer Somaliland siduu u dhan yahay, min xukuumad, min xusbiyo, min ciidamo. Waxaynu ognahay arrintaa waxaa nabadgelyadeeda aada iyo aada u sugay ciidamada qaranka Somaliland oo ugu badan yahay ciidanka booliiska iyo ciidanka qaranka, oo ay kala qayb galeen dhammaan noocyada kale ciidamada, ciidanka asluubta, ciidanka ilaalada xeebaha iyo ciidanka immigrationka intaba. Doorashadii nooca ahayd waxaa ka soo baxay golayaashii wakiilada, golihii wakiilada iyo golihii deegaanka. 20 degmo doorasho ayaa ka soo baxay golayaashoodii wakiilada oo tiradoodu ay dhan tahay 220 iyo 82-kii xubnood ee golaha qaranka ee wakiilada. Doorashada noocaas ahayd waxaad mooddaa iminka in la midab xumaynayo. Lama moode, waa la midab xumaynayaa, waxaana midab xumaynaya axsaabta mucaaridka ah ee Somaliland. Waxaa meel walba laga leeyahay oo madaxda labada xusbi qaran leeyihiin oo labada guddoomiye leeyihiin, doorashadii dowladda maxaanku idhahda ayay boobaysa, xubnihii baarlamaanka way iibsanayaan.
Xubnihii baarlamaanka waa la xidhayaa, xubnihii baarlamaanka waa la xidhay. Qaarkood waxaa lagu xidhay dalalka jaarka oo lagu ceebeynayo dowladahaynu jaarka nahay, oo dowladda Somaliland soo weydiinaysa oo leh goormaanu xidhnay baarlamaanadiina lagu xidhay Addis Ababa iyo dalka Itoobiya. Arrinkaasi macnaheedu waxa weeye doorashadii Somaliland oo la midab xumaynayo, tallaabadii u dambeysay ee bulshada caalamka aynu ka wada hadlaynay ee aqoonsiga Somaliland lagu raadinayay oo ay iyadu kow ka tahay in la midab xumaynayo, oo taasna macnaheedu uu noqonayo xusbiyada qarankiihi salaan loo fuulo doorashadeenna diyaarumahee way saarayaan, way naga saarayaan iminka salaankii, oo ay taa macnaheedu uu yahay ma doonayaan meeshii aynu u kori lahayn in aynu ka mid noqonno bulshada caalamka oo aynu caalamka ku qancinno. Hawl noo hadhay ma jirto. Sida laga wada warqabo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u qoray dhammaan ururada caalamiga ee adduunyada ka jira, hadday tahay Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa iyo haddii ay tahay Jimciyadda Midowda Afrika iyo haddii ay tahay dalalka maxaanku dhahdaye Carabta iyo ururada kale caalamiga ahee jiraba, inay Somaliland marayso marxaladii u dambeysay, bulshada caalamkana shicab weynaha Somaliland ay maanta ka rabaan war cad iyo mowqif cad iyo hadal cad, aqoonsigooda warcad laga keeno. Waxaa u dambeysan maanta waxaa hadlay guddoomiyaha xusbiga UCID, waxaa kaloo hadlay xoogag ama dad ay soo abaabuleen oo iyaguna nashuushadaynaya doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada. Doorashadii waynu ka baxnay, nabadgelyaynu kaga baxnay, waxay dhahdeen waa la boobayaa. Oo waxaa su-aasha meesha imanaysa waxa weeye, oo dowladda Somaliland iyadaa maamuleysay in ka badan 11,000 oo ciidan oo dowla ciidanka qaranka Somaliland baa ilaalinayay, in ka badan maxaanku dhahday tobaneeyo kun oo qof oo maxaanku dhahday shaqaalaha baa ka shaqaynayay. Waxa ay qireen oo iyagu qireen in xukuumadda Somaliland aanay faragelin doorashada. Oo maxaan u faragelinayna? Baarlamaanka soo baxa waa Somaliland, xusbi kastaa ka soo baxa. Golaha degaanka soo baxa waa golo maxaanku dhahday waa Somaliland. Waxaa xoogaa aada iyo aad ay si khaldan uga tarjumayaan xubnaha ka soo baxay golayaasha degaanka iyo golayaasha meeyarada ka soo baxay golayaasha degaanka. Waxaan xasuusinayaa saaxiibadayo golayaashii degaanka ee hore inay ka mid ahaayeen xubno fara badan oo meeyara ka soo baxay oo dowla inta magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ka ahaa meeyaro ayaa kii hore ku jiray. Kan hadda iminka ka mid noqon doona ceeb male. Oo dowladda Somaliland hadday cadaadinayso ama ay dowladda Somaliland cid gacan maroojinayso ama dowladda Somaliland ay doonayso inay cid maxaanku dhahdayey hawshaa ay ku tallaabsato, maxay ugu tallaabsan weyday golayaasha degaanka marka la sameynayay? Maxay ugu tallaabsan weyday meerada labada xusbi mucaarid markay ka soo baxayeen, labada mucaarid ee xusbi markay ka soo baxayeen ee ay isbahaysanayeen? Dowladda Somalilandna way karaysay, cid ay isbahaystaanna way kari karaysay. Maanta waxaa aada iyo aada nasiib darro u ah iyadoo doorashadii golaha wakiiladu ay berrita dhacayso oo doorasho kale aanay dhacaynina la dooranayo oo keli ah guddoomiyihii golaha, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad, in guddoomiyaha xisbiga UCID uu leeyahay berrita qas baa dhacaya, berrita nabadgelyo daraa dhacaysa, berrita dhibaataa dhacaysa. Talo masiibada Somalilandna uu saadaalinayo halkuu isagu ka gelaya, mise meel kaleu u socdaa isagu? Midda malaa meel kale u socda ayaa dadka intiisa kale masiibo intay u saadaaliye. Waxaan leenahay Allan masiibo inooma keeno. Haddaad adigu meel kale u socotona, de annaka masiibada hanoo sii saadaaline, si yaroo nabadgelya nagaga sii anbabaxa. Waxaa kaloo ku jira dad la abaabulay oo labada xusbi lagu shaabadaynayo, oo aan ahayn inaan lagu shaabadaynayo labada xusbi ka tirsan, oo leh kow, xubnihii baarlamaanka waa la xidhxidhaya, xubnihii baarlamaanka xorriyaddii baa laga qaadaya, xubnihii baarlamaanka waxaa loo diidaya inay shirka ka qayb galaan.
Waxaan doonaya inaan waxaa kaloo uu leeyahay guddoomiyaha xusbiga UCID, dadweynaha reer Somaliland oo isugu soo baxa bannaanada, isugu soo baxa dariiqyada, shaqooyinka joojiya, oo taasina ay macnaheedu tahay waa mudaaharaad uu iclaaminayo guddoomiyaha xusbiga UCID, inkastaanu awooddaa lahayn oo ay ka fiicnaan lahayd inaanu nafti hafar noqonin. Macnaheedu arrintaa waxa weeye in nabadgelyada dalku khalkhal gasho. Milyan qof in ka badan baa magaalada Hargeysa ku nool, magaalooyinka waaweyn ee lixda gobol doorasho caasimadaha u ah iyo magaalooyinka kale la midkaana mid walba intaasoo 100,000 baa ku nool. Dadka noocaasoo la gadoodiyey oo barhba ay cid taageersan yihiin, bannaanada markay isugu soo baxaan khalkhal wuu ka dhacaya. Dadka shicibka ee reer Somaliland waxaan maanta u sheegayaa oo aan leeyahay, dadweynaha Somaliland ee sharafta leh, ee haybadda leh, ee qeybta ka qaata kobaca iyo korriimada qarannimadooda reer Somaliland, hadday nabadgelyada tahay iyo hadday ganacsiga tahay iyo hadday maxaanku dhahdayey xasiloonida ay tahayba, waxaan leenahay dadweynaha Somaliland, kow, marka ugu horeysa ma jirto sababa isugu soo bax u samaysaan. Laba, ma jirto sabab nabadgelyadeenna loo burburiyo. Saddex, ma jirto sababaynu caalamka u muujinno in aynu Somaliland khalkhal nabadgelyo darro iyo khalkhal nidaam dowladeed uu ka jirana meesha ma taalo. Saddex, intaana waxaa sheegaya guddoomiyaha xusbiga UCID ee ka midka ah axsaabta qaranka ee tartan madaxweyne dhowr jeer u soo helay. Haddii uu dhowr jeer ku fashilmay inuu tartankii madaxweynaha xataa meel la soo gaadhi kara uu soo gaadhay, macnaheedu maaha inaad burburiso ummadda reer Somaliland. Waxaan leenahay markaa dadka la abaabulayo, haddii ninba nin u jawaabo oo dabadeedna jawaabtu socoto oo dabadeedna gacanka hadal ku xigo oo dabeedna kalsooni darro ummadeed ay ku xigto, nina laba ku lulan maayo. Waxaan leenahay markaa dowladda Somaliland, kow, waa marka ugu horeysa waxay ku abtirsanaysaa, waxay ku abtirsataa, waxay ku adag tahay, waxay ku kalsoon tahay, waxay ku socotaa tubta iyo jidka iyo dariiqa adkaynta nabadgeliyada iyo xasiloonida qaranka reer Somaliland. Waxay ku adag tahay in qarabka Somaliland ay ku hogaamiso nidaam deganaansho leh oo xasilooni leh oo ummad isjacayl leh oo ummad midaysan oo reer Somaliland ah aynu noqonno, markay innanka gudaheenna tahay iyo marka aynu keliya maxaanku dhahday dhexdeena ka tartamaynana, sidaynu maalintii dhaweyto golihii loogu tartamayey xusbiyada iyo golayaasha ee doorashada iyo kuwii ka horreeyey, inaynu maxaanku dhahdayey inaynu sidaasoo inakoo isjecel kuyuga wada gallo, inakoo isjecella kuyuga ka soo baxno, inakoo isjecella maqaadaha iyo hodhalada ka shaahayno, ka cuntayno, dib isugu soo noqono. Waxaanu leenahay arrintaasi ciidanka nabadgelyada, xeer ilaalinta qaranka, maxkamadaha qaranka, waxaanu usoo wargelinaynaa inay tahay tallaabo sharci darro. Habka mudaaharaada loo sameeyaa waxay ku taallaa dastuurka qaranka. Guddoomiyaha xisbiga UCID hadduu doonayo inuu mudaaharaado oo keligii boodhar soo qaato oo mudaaharaado oo xisbigiisu mudaaharaado, xeer baynu leenahay, dastuur baynu leenahay, kaa qarankaa jidaynaya. Waxaan leenahay aanu wargelinaynaa in ay tahay nidaam ka soo horjeeda dastuurka iyo xeerarka kale ee ka dhegma ee qaranka. Waxaanu u sheegaynaa hay-adaha garsoorka iyo ciidamada nabadgelyada inay tahay tallaabo ku xadgudub nabadgelyada iyo xasooni darada dalka. Waxaan leenahay ummadeenna cagahaynu dhulka ku haynaa, caqligeennaynu ku fakeraynaa, aqoonteennaynu ku soconnaa. 82 xubnood baa doorateen. Aroorta waxa golaha wakiilada dooranaya 82-kii xubnood ayaa dooranaya, dastuurkaa qeexaya maxaanku dhahdaye sida loo dooranayo Qodobka 44aad ee dastuurka qaranka, faqradiisa koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaad ayaa ka hadlaya, maxaanku idhaahdayey, xanaanka iyo habka doorashadooda ay u dhacayso. Cidda isugu yeedhaysaa waa madaxweynaha. Faqradda koowaad ee qodobka 44aad ayaa siinaya xuquuqda. Faysalna siin maayo, anigana isiin maayo, nin kalena siin maayo. Cidda ka hadlaysaana waa intaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dadweynaha waxaynu leenahay, xasiloonideenna yaan laydinkaga ciyaarin, midnimadiina yaan laydinkaga ciyaarin, dhibaatada cidda yaan dhibaato laydin horseedin. Aad iyo aad baa u mahadsan.